الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Alkalaam fi lamri wannahyi. Kabacdina wuxuu yihi baabu lqowli fi bayaani amri wasiiqatihi, wasiiqatihi saas kii horay kan, laakiin waa ka duwan, baab buu guntay wey, waa iska tafanun. Alqawlu in laga hadlo fi lcumuum walkhusuusi xaqiiqatu. Markaa waxaa weeye xaqiiqat lcumuum, caamkii in la tacriifiyo, in la qeexo xaqiiqat lcumuum, cumuumka maxaa la yahay in la qeexo, iyo wa bayaanu alfaadihi iyo alfaad alcumuum, alfaad cumuumka kutusaysa in la qeexo, taasuu hadda halkan ka hadlay. Wuxuuna yihi walcumuumu, abwaabtan waa abwaabta ugu muhiimsantay usuul fiqi. Amar iyo nahyigan soo marnay, cumuumkan iyo khusuuskan waa kuwa ku xigo wey. Ahmiyad gooni hay leeyihin. Marka qofka taalibulcilmiga inuu iska fiiriyo waa laga maarmaan wey, laannahu maxaa yeelay waxaan caam ahayn inaad caam ku sheegto ama wax caam aad khaas ka dhigto, dhib badan baa ka dhalanayo. Xaqiiqatu wuxuu walcumuum buu ku yidhi caamku, walcumuumu kullu lafdin, cumuumku waxaa weeye kullu lafdin, lafdi kasta weeye. Lafdi mar hadduu yidhi wuxuu ka leexanayaa macne, macnuu ka cararaya oo macno dee caamnimo ku tusahaya ayaa jiro, caamnimo laga fahmayo baa jira. Marka taa hadda looma qas, hadda lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya hadda alfaad baa laga hadlaya. Walcumuumu kullu lafdin waa lafdi kastoo cama daboolay oo wada gaaray, shay-ayni laba shay buu gaaray, iyo fasaacidan wax ka badan wey, shay-ayn laba shay wax ka badan iyo wax ka badan buu taabanaya. Ayib, waqad yakuunu inuu ahaada la arkaa mutanaawilan mid gaarahaya lishay-ayni laba shay mid gaarahayo, maxaa la yihahda inuu noqdona waa waqad yakuunu mutanaawilan lishay-ayni laba shay inuu gaarana waa la arkaa wey. Cama shay-ayni laba shay fasaacidan iyo wax ka badan. Hadda taasu waa laba shay iyo wax ka badan. Inuu laba shay gooni ku noqon waa laga yaba. Qad yakuunu mutanaawilan lishay-ayn, laba shay keliya inuu gaarana waa laga yaba, isaga mithaalin doona. Marka hadda waa wuxuu ka hadlahayaa xaggii luqawi ahaantii iyo istilaax ahaantii wixii oo dhan, muusan kala qaadqaadin oo isagoo muusan faahfaahin, isagoo hawshaas hadda muusan faahfaahin uma bixin, laakiin caamnimo ee maxaa la yihahdaa istilaaxii ayaad moodaa inuu hadda ka hadlaya, istilaaxii hadda ka hadlaya. Lianna luga alcarabiya caamka waxaa la yihahdaa huwa shaamilu alcaam. Luga alcarabiya waxaa la yihahdaa ashaamilu, shayga shamcinaya oo shamlinaya ayaa la yihahdaa wey. Alcaam waxaa la huwa shaamil waa luga alcarabiya la yihahdaa. Markaas hadda istilaax ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi ka qawlika, oraahdaada aad tiraahdo, camamtu waxaan ku caam yeelo gaarsiiyey, zaydan wa camran, Zayd iyo Camar baa waxaan gaarsiiyey, bilcataa'i sismadii wey, sismadii iyo waxa aan siinayay yaan labadoodaba ku gaarsiiye oo ku daboolay wey, waan wada gaarsiiyey wey. Camamtu zaydan wa camran wey, isku cadfayde. Bilcataa'i sismadii ayaan gaarsiiyey. Marka cataaguna waa min almacaani, hadda la soco, hadda lafdi ma aha, lafdi ma aha. Haddaad odhan lahayd kula zaydin wa camran, haddaad kulle haddaad isticmaalayd wax kale ahaan lahayd, laakiin hadda waxa weeye cataagu waa macno wey, maaha lafdi cumuum laga qaadanaya gooniin maaha. Camamtu waxaan wada gaarsiiyey zaydan wa camran. Waqad yataan. Marka hadda taas waa ujeedaa, waa laba shay, waa laba shay wey, laba shay, Zayd iyo Camr bes waa ujeedaa, wax ka badan maaha. Waqad yatanaawalu inuu taabtaa la arkaa oo shamliyo jamiica aljinsi, qabiilka oo dhan wey, jamiica aljinsi, qabiilka oo dhan iyo noocaas inuu wada taabto ayaa laga yaaba. Ka qawlika camamtu naasa, naas dadkii waxaan wada gaarsiiyey bilcataa'i sismadii. Marka naas waa ismu jinsi, waad ujeedaa, ismu jinsi jamciga waad ujeedaa. Ayib, marka waa wax ka badan labana de wuu noqonaya, wax ka badanna wuu noqonaya. Wuxuu ku yidhi wa aqaluhu aqalu lcumuum. Marka haddii la yidhi caam, haddaan soo niri luga alcarabiya ashaamil baa la yihahdaa, sida tacriifka saxda waxaa fiican usuul fiqiga markii la tacriifinaya in la yidhaahdo caamku waxaa weeye allafdu almustaqriqu, allafdu almustaqriqu in la yihahdo, allafdu almustaqriqu maanshaynayay oo daboolaya wada gaarayay, lima yasluxu lahu wixii asaga u habboon wey, min gayri xasrin iyadoon la koobeyn, min gayri xasrin iyadoon la koobeyn oo dee uu tiro badan yahay. Allafd almustaqriq waa lafdi, waa kelimad lagu dhawaaqaayo, macno ma aha, kelimadii lafdiga weer lagu dhawaaqayo weeye. Almustaqriqu, mustaqriqu bigayn, mustaqriqu maanshaynaya wada taabanaya, lima yaslixu lahu waxa asaga u habboon oo u suurtagelahaya, min gayri xasrin iyadoon la xasrinin, wax xasriya male. Hadda haddaad tidhahda balaayiin, haddaad tidhahda malaayiin, haddaad tidhahda hadda waa caam, waa badan yahay dhinac marka laga fiiriyo, laakiin waa bixasrin, waa kooban yahay, waa tiro wey. Malyan markaad tidhahda bilyan, trillion, waa tirada waa sii soconaysaa o. Marka caamku waa inuu noqdo lagu qeexo xagga usuul fiqiga istilaaxa in la yidhaha allafdu lmustaqriqu lima yaslixu lahu min gayri xasrin, iyadoon la xasrinayn oo la koobin wey. Xasriga waxaa lagu saaraya wixii cadaada, tiro ayaa lagu saaraya, tiro ayaa lagu saaraya, saasaa fiican. Leanna lafdi haddi markii la yidhaahdo waa lafdi oo macni baa kaa baxaya. Mustaqriq markii la yidhahdo waa daboolaya, cidna ka bixi mayso, ka fakar mayso. Lima yaslixu lahu waxa weeye wixii loogu talagalay, wadci wixii loogu talagalay, wadic ahaan wixii loogu talagalay, luga carabi loogu talagalay, min gayri xasrin iyadoon la koobayn.
Oon la tiro lagu koobayn, saas in lagu tacriifiya fiican. Wa aqaluhu, aqalu maxaa la yidhaahdaa cumuumka waxa ugu yar waxaa weye maa yatanaawalu shay-ayni, laba shay wixii gaarayo. Aqalu lcumuum, dulcumuum, wax cumuum ahaan u saaxiibka waxa weeye maa yatanaawalu shay-ayni wey, laba shay wixii gaarahayo wey. Hadda waatan soo marinay camamtu zaydan wa camran, waatan soo marinay. Wa akharuhu waxa ugu badanna waxaa weeye mastaqraqa aljinsa, wax istiqraaqa, soo ma jeedi? Akharuhu, akharu maxaa la yidhi cumuum waxa ugu badan waxaa weeye mastaqraqa, wixii maansheeya oo wada daboolo, wada gaara, aljinsa, jinsigaas iyo qabiilkaas iyo noocaas iyo maxaa la yidhaahdaa wixii wada gaara ayaa waxaa la yidhaahdaa aktarkiisu wuu noqonaya, aktarkiisu wuxuu noqonayaa wixii wada maansheeyay jinsigu. Jinsiguna hadda waa sidii naas hadda aan soo marayn oo kale, sida hadda naas aan soo maraynay oo kale wey. Ayib, intaa mar hadduu ka gudbay tacriifkiisii, inta mutaqadimiintiina inta badan wadaadada mutaqadimiinta oo qarnigii lixaad iyo wixii ka horreeyey, qarnigii lixaad wixii ka horreeyey, inta badan iskuma mashquuliyaan lafdiga in la yidhahdo luqatan wasilaaxan wakada wakada, waa in iskuma mashquuliyaan luqada. Marka waxay iska ahayd luqa alcarabiya ayaa waxay hiya sayidu cala almawqif, iyada luqa alcarabiya meesha waxaa la adduunka markaa xukumaysay. Marka luqada lagu hadlo la wada fahmayo, talabatulcilmiga, culamada cid la wada fahmayaan waa marka in wax la luqatan wasilaaxan la yidhahdo inta badan la iskuma mashquulin jiray. Waayihii dambe laakiin markii cujmadu ay badatay oo taqliidkii batay oo ijtihaadkii uu yaraado meeshuu ka baxay, waxaa la oo la fudwooday lama ijtihaadi karo, markaasaa luqatan wasilaaxan wakada wakada waxaas markaasaa la daldalay. Faslun wa alfaaduhu arbacatu anwaac weeye. Alfaada cumuumku tusaysa, wa alfaaduhu alfaad alcumuum wey, alfaada cumuumku tusaysa almufiidata lilcumuum weeye, almustacmalatu fiihi loona isticmaalo waxaa weeye arbacatu anwaac wey, afar nooc wey. Afar nooc hadda asagu sheegay, laakiin waa ka badan tahay wey, waa ka badan tahay weye, oo intaas way ka badan tahay, laakiin asagoo hadda afartan buu sheegay. Ayib, waa taaban doona. Axaduhaa midkeed waxa weye, midda ugu horreeya waxaa weeye ismu ljamci weeye. Ismu ljamci de luqa naxwaha markii la joogo, ismuljamcigu waa wax macno caama kutusahaya oon lafdi mufradana aan lahayn. Waxaan lafdi maxaa la yidhahda yatadamanu macna aljamci uu jamcsanaya asagoo min gayri maxaa la yidhahda annahu laysa lahu waaxid, macno waaxid oo kutusahayo ma jiro wey, macno waaxid oo kutusahayo ma jiro, laakiin waaxid oo asaga ku macnaa waa la helayaa. Isagu macno caama kutusahaya, waa lafdi macno caama kutusahaya, laakiin asagu lafdi ahaantiisa lafdi oo male maxaa la mufrada male, laakiin mid macno asaga macnihiisa oo kale oo mufrada waa la helaya, mufrad oo kale waa la helaya. Sida tusaale ahaan oo kale mithlu jeish oo kale. Jeish haddii la yidhaahdo lafdi caama wey, laakiin mufrad male. Mufrad marka haddaad rabto inaad uraadisay jundi waa inaad tirahdo. Marka jundi iyo jeishna waa kala duwan yihiin. Jundi junuud baa lagu jamcin wey. Marka jeish waa macna caam ah, mufradna male wey. Laakiin haddaad lafdi isaga ku macna oo mufrad haddaad rabto inaad raadiso, waa inaad jundi aad tirahdo kale. Ayib, waxaa la mida shacab baa la mida. Shacab haddaad tirahdo dee lafdi mufrad male wey, lafdi mufrad male. Laakiin haddaad rabto inaad mufrad raadiso ku macnaa, rajul iyo imraa iyo waa inaad raadiso wey, kuwaasaa shacabka ka mid noqonayo, iyo tifli, kuwaasaa shacabka ka mid noqonayo. Ayib, mararka qaarkoodna waa bannaan tahay in loo isticmaalo sidii mufradki loo isticmaalo, si jamci loo isticmaalo waa bannaan tahay. Oo tusaalahan dee qowm oo kalea ka mid a, saara alqawmu baad odhan wey, alqawmu saara baad odhan wey, ama waxaad odhan alqawmu saaruu baad odhan wey. Midkaa rabta waad isticmaali, si mufradna waad isticmaali, sida jamcana waad isticmaali kartaa. Ka asago hadda uma qastahayo ismuljamcaas hadda, lianno jumuucdu way badan tahay. Jamc markii la jamcu mufrad, waxaa la jamcu mudakar saalim, jamcu muanas saalim, jamcu taksiir, ismu ljamci oo hadda midku asagu sheegay ah, ismu ljinsi aljamci, ismu jinsi ifraadi, waxaasoo dhan baa jira wey. Asagu taa hadda uma qastayo, qaybaynta hadda uma qastayo, asagu la socdo qaybahaas ayaga hadda uma qastayo, umana socdo. Ayib, hadda ismu jamcigan meesha uu ku leeyahay jamcu mudakaru saalim, jamcu muanas saalim iyo jamcu taksiirkii iyo jamcu jinsi, ismu jamci jinsi, waxaasoo dhan waa ku wada jiraan, dhammaan meesha waa ku wada jiraan. Wuxuuna ku yidhi ismu ljamci midka koowaad waxay axad waxa weye ismu ljamci idaa curifa haddii la tacriifiyo, idaa curifa haddii la tacriifiyo bilalif walam, alif iyo lam haddii lagu tacriifiyo, oo markii hore almuslimuun buu ahaa wey, markii hore muslimuun buu ahaa, markaasaa tira almuslimuun. Markii hore wuxuu ahaa kaafiruun baa, markaasaa tira alkaafiruun baa tira, alif laam baad gelisay wey. Markii hore saalixuun buu ahaa, alsaalixuun baa tiri wey. Kalmuslimiina iyo walmushrikiina weye iyo walabraara iyo walfujaara. Hadda marka jamcu mudakar saalim iyo jamcu taksiir iyo waxaas waa kugu jiraan meesha waad arkaysa sida hadda udhigay ila abraarka iyo jamcu taksiir iyo fujaarka iyo wamaa ashbaha dalika, iyo kuwaas wixii shabahaa waxaa weeye waxay faa'iideynayaan cumuum bay faa'iideynayaan wey. Wa amaa maa nukira, wixii la tankiiriyo oo minhu kaas ka mida wey, oo ka qawlika oo tiraahdo weeye muslimuun aad tiraahdo, wa mushrikuun aad tirahdo, wa abraar aad tirahdo, wa fujaar aad tiraahdo, falaa yaqtadi lcumuuma, cumuuma keensanayo. Wuxuu ku yidhi alfaadaas la jamciyey oo markii hore muslimuun ahayd, mushrikuun ahayd, abraar ahayd, Haddii maxaa fujaar ahayd, haddii alif laam la geliyo, cumuum bay faa'iideynaysaa. Oo markii hore muslimuun hadday ahayd, maxay faa'iideynaysaa? Jamac waa ahayd, laakiin istiqraaq ma faa'iideyn. Maxay faa'iideynaysay? Aqalu jamca oo ah 3 ilaa 9 meelaha in la gaarsiiyo. Laakiin almuslimiin markaad tiri, cid ka baxaysa ma jirto, min bidaaya ila nihaaya qof ka bixi karaa ma jiro. Ayib, saasuu ka hadlaya. Marka almuslimuun iyo walmushrikuun iyo walabraar iyo fujaar, waxaa weye mar haddii aliflaan la geliyey, yufiidu alcumuum walistiqraaq. Qof muslim oo ka baxay ma jiro, qof mushrik oo ka baxay ma jiro, qof baari oo ka baxay, qof faajir oo ka baxay ma jiro, qofna ka bixi maayo, wama ashbaha dalik. Wa ama almunakaru minhu, ka midkii ka mida, minhu min aljamci awe, min aljamc, jamci ka mida, min ismi jamciga ka mida wada minhu, min aljamci ka mida wey. Ayb, kaas wixii ka mid ah oo la tankiiriyey, sida muslimiin iyo mushrikuun oo abraar iyo fujaar weeye, falaa yaqtadi alcumuum, wax caamnimo uu keensanaya ma jiro, ma jiro weye. Waa markuu hadda isbaatka yahay la soco. Laakiin haddii la nafiyo oo laa muslimuuna la yidhaahdo, laa muslimuuna haddii la yidhaahdo oo la nafiyo, waxa wey faaidina cumuum faa'iidinaya. Markaas wuxuu gelahayaa baabu nakiraad buu gelahayaa, baabu nakiraad ay baab buu gelahaya, halkaasuu gelahaya oo nafigaasa laga faa'iidaysanaya wey. Laa muslimuuna fi lbeyt haddaad tirahdo, wax muslim gurigan kuma jiraan bay noqonaysaa, gaala iyo wax kale iyo baa ku jira moogi, muslim kuma jira ayuu noqonaya markaa. Marka markuu isbaatka iyo muslimiin la yihahdo, cumuum laga faa'iidaysan maayo. Ama haddii maxaa la nafiyo, waa ka duwanaanaya, ka duwanaanaya. Falaa yaqtadi alcumuum. Wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mid a, asxaabu Shaafici waxaa ka mid a, man culumaa ka mid a, qaala yidhi huwa lilcumuum, midkaa laftigiisu muslimuun iyo mushrikuun iyo abraar iyo fujaar alfaanta aan lahayn cumuum buu faa'iideynaya. Wadaadda ku dooday ayaa jira, sawaan kaana fi lisbaati aw nafyi, ama isbaat ha ahaado ama nafyi ahaadee. Ila isbaatka nafyiga waa laisla ogolya, cumuum buu faa'iideynaya, laakiin isbaatka ayaa la isku haya. Isbaatka waxay dhaheen xataa waa faa'iideynaya. Wa huwa qowlu Abu Caliy Aljubai buy, Abu Caliy Aljubai Almuctazil weeye. Kutubtiisa kale markuu marahayo wuu sheegaa, huwa qowlu Abu Caliy Aljubai Almuctazil buu yihahdaa. Waana sheekh hada Abu Xasan Ashcari la soco. Sheekh Abu Xasan Ashcari hooyadiisna waa qabay. Ninka hooyada qaba waa adeerka. Marka adeerkiis meeshii balaayada uu ka keenay weeye. 40 sano ninku ag fadhiyo wax ka baranayey oo balaayo ku daldalahayay weeye. Isaga maxaa la yidhahdaa, wiilkiisa maxaa la yidhahdaa, Abu Hashim maxaa la yidhahdaa, isaguna baa lamidow. Marka 40 sano markuu ag fadhiyay oy la gooyeen ayuu kabacdi isaga cararay. Kabacdi sano markuu ag fadhiyay isaga cararay. Kabacdi markuu dee wareerka inta ku jiray ayuu madhabkan hadda la yidhahdo Ashcarida la yidhaahdo oo karaamiyadii halkaasa ayuu markaas waxaa weeye yuu samaystay wey, midka hadda la haysto oo ashaaciradu ay haysato. Markii dambena de waa tuu toobadkan saddex marxalo ayuu leeyahay. Marka Abu Xasan, ninka la yihahdo Abu Cali Aljubai, ninkaa isagaa weeye, nin maxaa la yihahda Maxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Salaam ayaa la yihahdo, magaalada Juba la yihahdo ayaa loo nisbeeyaa, amat almuctazila buu ahaa. Wixii huwa daliilu, daliilku marka qowlka asaga uu radinaya inuu baatil yahay buu rabaa inuu radiyo. Wixii huwa daliilu, daliilkii xujadii burhaantii garta kutusaysa calaa fasaadi dalika oo ah waxa weye cumuum buu faa'iideeya lafdigu muslimuun iyo mushrikuun marka aliflaan uusan lahayn oo isbaatna uu ku sugan yahay, cumuum buu faa'iideeya. Waxa kutusaya fasaadkiisa waxaa weeye annahu nakiratun wey. Ha sax erey nakira wey, muslimuun waa erey nakira wey. Maxaad marka seed ku dhigi kartaa? Waana isbaat wey. Seed ku dhigi kartaa marka cumuum buu faa'iideynaya wey? Falam yaqtadi, ma keensan weeye. Falam yaqtadi, ma keensan oo ma shamlisan aljinsa, jinsi ma keensan wey. Haddaad tirahdo muslimiin aad tirahdo, saddex iyo afar iyo shan iyo unbaa lagu xambaari, laakiin aad tirahdo muslimiin oo dhan baa ku jira, dee macnaa waxaad ka dhigtay markaase sidii markuu aliflaam lahaay oo kale ama nakira fi siyaaqi nafyi ayuu kale ka dhigtay. Hawshaasna waa baaila, sax ma aho. Ka qawlika aad tirahdo la mid yahay weeye, rajulun waa muslim buu la mid yahay wey. Rajulun waa muslim ayuu la mid yahay wey. Ka qawlika rajulun waa muslim wuu la macno yahay. Marka annahu nakiratan weeye, waa erga asaga waa nakira weye. Falam yaqtadi, ma keensan aljinsa, jinsi iyo shamlin oo ajnaastii oo dhan jinsiga uu wada taabanaya, afraadiis uu taabanayo ma keensanin wey. Marka warka asaga war saxa ma aha wey, waa war la yeelahay ma aha wey, ku saxan yahay Shiraasi warka asaga. Faslun wathani, midka labaad waxaa weeye, midka labaad kii hore axaduhaa ismu jinsi buna soo ismu jamc buna soo yidhi, soo maha? Wathani, midka labaad waxaa weeye ismu ljinsi wey. Ismu ljinsi, ismu jinsigana dee laba loo qaybiya, ismu ljinsi aljamci iyo ismu ljinsi alifraadi baa loo qaybiya, laba loo qaybiya. Ayib, idaa curifa ismuljinsiga hadda laakiin asaga ujeeda waxaa weeye hadduu yahay waa ismi mufrad, ismuljinsi almufrad wey. Hadda wuxuu ujeedaa ismuljinsi almufrad oo maxay tahay? Sida hadda rajul iyo muslim aan soo marin oo kale, kaas wey. Markii rajul buu ahaa arrajul la yihahdo, markii la yihahdo maxaa la yihahdaa, ii sheeg, muslim buu ahaa almuslim la yihahdo, Cid walba waa soo gelaysaa, cid walba waa soo gelaysaa, cid ka fakanaysana ma jirto wey. Asaariqu wasaariqatu oo kale wey. Idaa curifa ismu jinsigaas haddii la tacriifiyo, ismu jinsigaas haddii la tacriifiyo bilalif wallaam lagu tacriif, ka qawlika alrajulu walmuslim, soo ma jeeda? Alrajulu walmuslim haddii saas koo loo tacriifiyo, waxaa weeye cumuum baa isna faa'iideynaya. Limaada? Rajul wax raganimo lagu sheego dhana ka bixi mayso, rujuula lagu sheego, muslim wax lagu sheego, iimaan laga hela ka bixi mahayaan. Nin kasta wuxuu leeyahay fartu taagahaya, nin walba fartu taagaya, rajul baan ahay buu leeyahay, anaa rajula, muslim baan ahay, gacantu taagaya nin walba. Wa min asxaabina, annaga asxaabtanada waxaa ka mida man culumaa ka mida qaala yidhi huwa asagu, huwa ismu jinsiga weeye, lilcahdi buu usugnaaday, cahdi buu usugnaaday, cahdigii la isla ogaa. Cahdigana dee saddex baa loo qaybiya: cahdu dikri, cahdu dihni iyo cahdu lxuduuri baa loo qaybiya, waad garanaysaa. Marka wahuwa lilcahdi qolo yidhi baa ka mida weye, duuna aljinsi. Jinsi ma ahayn, jinsi shuqul kuma le. Ereygan aliflaanta ku jirta alrajul iyo walmuslim la yiri, waxay dhaheen waa cahdi hawl la isla ogaa. Cahdiga midkaad rabta ku sheegay, ama dikri ku sheeg, ama xuduuri ku sheeg, ama dihni ku sheegay, waxay dhaheen waa cahdi bay dhaheen, waa midkii la isla ogaa wey. Cahdigu macnaheedu waxaa weye waa kii rajulka isla garanaynay wey, nin aniga adigu isla ogeyn weeye. Tusaalahaan nin baa wax sameeyey, kabacdi wuu naga tega, hadhow buu soo noqday, markaasaa tiri jaa arajulu, waa isla garanaya ninkii wax qaribay oo haddaa ta hawsha sameeyey, ninkii asagaa waa soo noqday. Marka waxay dhaheen hawl la isla ogyahay way dhaheen, hawshan ku jirta alrajuli walmuslim ku jirta waa hawl la isla garanahayo oo meel la isla dhigay. Taana macnaha maarata warka ay sheegana war saxa ma aho. Min asxaabina man qaala huwa lilcahdi duuna aljinsi, saasay dhaheen, warka asagaana war saxa ma aha, war saxa ma aha. Ayagu saa waxay ku doodayaan, waxaa jirtay dhaheen inuu saa ku yimid baa la arkay, inuu saa ku yimid baa la marka hadduu ku yimid, hadda meeshu ku yimid meesha lagu khaas yeelayaa. Facasaa fircaunu rasuula oo kaliya bay ku dhegeen wey. Marka facasaa fircaunu rasuula, hadda rasuulka horaa laysu soo sheeg loo soo sheegay wey, haddana waa la soo celiyey, waa kii cahdu dikriga ah la sheego laysla garanayo. Ayib, marka warkaa asaga ku doodeen war xoog lama, war saxa ma aha, war saxa ma aha. Shiraasina kama yeelayo, wuu radin doona warkooda, war soconaya ma, war soconaya ma. Wuxuu yihi wadaliilu, daliilkii xujadii garta kutusaysa calaa annahu liljinsi, inuu jinsiya waxa kutusaaya oo uusan lilcahdi ahayn, liannu aliflaantu la soco, aliflaantu markay ismuljinsi ku jirto hadday cahdi ay faa'iideynayso, cahdiga saddex nooc midku raba ha ahaadee, dee cumuuma faa'iideyso, cumuuma faa'iideyso. Asha cumuumka faa'iideysaa waa ashu inay jinsiye tahay wey. Shiraasina wuxuu rabaa inuu yidhaha alrajul iyo almuslim aliflaanta ku jirta waa jinsiya, cahdiye ma hada huwa saxiixu. Wadaliilu, xujadii garta kutusay calaa annahu liljinsi inuu yahay waxaa weeye qawluhu caza wajal, alla uu yihi walcasri ina alinsaana lafii khusri, lafii khusrin alla uu yiri. Walmuraadu bihi, waxaa loola jeeda meeshaan aliflaanta ku jirto oo ah alinsaan, aliflaanta ku jirto, walmuraadu bihi, ujeedada laga leeyana waxaa weeye hadda walcasri ina alinsaan, ujeedada laga leeya waxaa weeye aljinsu weeye, alcahdi ma insaan la isla ogaa oo la sheegayo laleeya walcasri ina alinsaana, ay alinsaan aladi tacrifuhu, kii aad taqaanay oo goonida ah ma ah, taa ma ah. Muxuu yahay? Waa insaan oo dhan wey, qabiilkiisa iyo noociisa o dhan baa laga hadlaya, kaasaa laga hadlaya. Walmuraadu bihi waxaa loola jeedaa aljinsu wey. Muraadu bihi kelimadan hadda waxaa loola jeeda insaanka wey, bihida hadda insaanku ula jeedaayo waxa wey aljinsu wey. Alaa tara, miyaadan arkayn? Xujo kale ku xoojinaya. Alaa tara, miyaadan arkayn annahu jinsigan iyo insaanka ustusna in laga soo reebay minhu xaggiisa in laga soo reebay aljamcu, jamca in laga soo reebay, miyaad arkayn? Lafdigii insaan ahaa ayaa waxaa laga soo istisnooda oo laga soo reebay jamc. Hadduu marka uu mufrad ahaan lahaa, ma jamc baa laga istinoon lahaa? Maya, lagama istinoodeen. In jamciya waxaa kutusaysaa jamc kalaaba laga soo reebay, jamc kalaa laga soo reebay. Marka inuu guda ballaaran yahay waxaa kutusaysaa jamc kale oo asaga kasii hooseeya ayaa laga soo reebay. Faqaala alla wuxuu yidhi ila aladiina aamanuu, ila aladiina hadda waad ujeeda, aladiina muxuu yahay? Waa ismu mawsuul he, jamca wey. Marka waa laga soo reebay. Marka ila aladii lama oran wey, ila aladii in wax laga soo reebo sideedaba, in wax lasoo reebo waxay kutusaysaa shaygaad wax ka soo reebayso inuu caam yahay oo guda ballaaran bay kutusaysaa. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhahdaa alistithnaa waxaa weeye micyaaru lcumuum wey. Shaygu inuu caam yahay waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a in wax laga soo reebo, waa miisaan iyo halbeeg iyo wax lagu garto shayga wax laga soo reebaya inuu caam yahay wey. Marka taasuu ka hadlaya. Wuxuu yihi marka sidaa daraaddeed alaa tara, miyaadan ujeedin oodan fahmaynin annahu amar yeeshaan baa la odhan karaa istutni, ama annahu asaga wey, asaga in la yidhaha oo ismu jinsiga oo alinsaana istutni in laga soo reebay minhu xaggiisa in laga soo reebay aljamcu, jamc kalaa laga soo reebay. Jamca kalena maxaa weeye? Waa alladii wey, alladii wey, jamca kale laga soo reebay wey. Marka istithnaa waa micyaar lcumuum weeye. Fakulu ma saxa alistithnaau minhu mima laa xasra fiihi fahuwa caamu, fahuwa caamu sax.
Faqaala Alla wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu weeye. Wataquulu carabu, waxay tidhaahdaa: ahlaka annaasa, dadka waxaa halaagay, addiinaaru wadirhamu. Carabtu waxay tidhahdaa: ahlaka annaasa, dadka waxaa halaagay, ummaddii waxaa halaagay, xerada ka bixiyo, khayrkii dhaafiyey, addiinaaru, dahabkii wey, iyo wadirhamu, iyo fidadii wey. Lacag ama dahab ha ahaato ama fida ha ahaatee, dolar waxaa ku sheegay, lacag baa dadka qaribtay, shil baa dadkii, maxaa la yidhaha, khayrkii dhaafiyo. Marka hadda lafdigaana addinaaru iyo addirhamu waa ismu jinsi wey. Looma jeedo dirham laysla yaqaano gooniya, dinaar gooniya laysla yaqaano loolama jeedo. Marka waa caam wey. Waxa jinsi dahab la yidhahdo o dhan, waxa jinsi, maxaa la yidhahda, fida la yidhahdo ayaa dadka ummadda qaribay, saasaa loo jeeda. Wayuriiduuna, waxayna ula jeedaan way carabtu weye, aljinsa, jinsiga iyo nooc iyo qabiilkii oo dhan bay ula jeedaane, jinsi gooniya ulama jeedaan weeye. Jinsi dinaar wa dirham bay ula jeedaan, almutaxaqiq fii jamci afraadihima bay ula jeedaan wey. Marka sidaa daraaddeed waxay kutusaysaa inuu caam yahay, uusan cahdi ahayn ayay kutusaysaa wey. Shiraar suu garamayo sax wey. Hadalka qoladaas ay sheegeenna war wax ka jira maaha. Ayib, wuxuu yihi: wathaalithu, midka saddexaad waxa weeye alasmaa lmubhama. Midka saddexaad waxa weye cumuumka faa'iideynaya waxaa weeye asmaa mubhama. Mubhama waxaa loogu waxeeyey liannahu tacyiin ma jiro. Alladii markaad tiraahdo, man markaad tiraahdo, ayu markaad tiraahdo, maa markaad tiraahdo, qof gooniya oo tacyiinoo la bardhabaayey ma jiro. Qof gooni waa kurti way ku wada dhacaysaa, waa mubhamow, mubhamow. Marka luqa alcarabiya xagga luqa nuxaadu, laakiin waxay u yaqaanaan alasmaa, asmaa waxay u yaqaanaan annaaqisa alati laa tatimu macaaniha ilaa bisilaati, maxaa leeyahay, warawaajic. Macnaha waxa weeye waa asmaada aysan macnaheedu caddaan, waa naaqisa, macnaheedu waa naaqis wey. Haddaad tira jaa alladii, haddaad tirahdo, dee waxba kaama fahmin. Laakiin haddaad tira jaa alladii, maxaa leeyahay, darabta abuhu abaahu aad tiraahdo, waxaa weeye, ama abuhu xaadiran aad tiraahdo, waa la garanahaya, waa garanahaya. Jaa aladii saraqa haddaad tiraahdo, waa la garanahaya, alladii saraq, kii waxaday baa yimid. Marka maxay ku cadaadaa? Macnaheedu waa naaqis, silo wax lala xidhiiyo iyo caa'id wax noqonayo, labadaas macnaheed ku cadaadaa. Marka asmaa mubhamaat saasaa loola jeeda. Mubhamkana waxaa laga wadaa laa yatabayanu macnaha ilaa bisilatin wa caa'idin wey, macnaheedu macruuf. Alasmaa marka asmaa mubhamada xuruuftii mubhamadu ka saaraya, alasmaa mubhama. Wadalika waxa weye mil, wadalika waxa weye man wey. Lafdigaas man ah waa ism mubhama wey, qof gooni oo ku dhacay ma jiro. Inteena lama kala xigo, inteena lama kala xigo. Fii man dad baa loo isticmaalaa weeye, yacqil, caqli le wey. Man markaad tirahdo, cid caqlile baa loo isticmaalaa wey. Ayib, ama haddaad ula jeedo inaad maalaa yacqil aad rabtay inaad dejiso meesha caaqilka oo kale wey. Hadda sanam oo kale waad u isticmaali kartaa man, sanam meel laga taagay man waa u isticmaali kartaa, lakin maxaad man ugu isticmaalaysaa? Waxaad ka soo qaadaysaa inuu caaqil iyo caqli leeyahay, sababtoo qolada caabuda ama ku dul wareegaysa ayaa waxay ka soo qaadeen sida caaqilkii o kale. Marka meeshaas adiguna dhigaysa, marka qaarkood way dhacdaa. Fi man yacqil. Wamaa baa la mida weeye, fiima shay weeye laa yacqil, aan caqli lahayn. Maana waxaad u isticmaali waxaan caqli lahayn. Wax caqlile waad u isticmaali kartaa markaad, maxaa la yidhaha, aad dejiso maalaa yacqilka meeshiisa oo caqli waa leeyahay, laakiin waxaad ka soo qaadaysaa inuu xayawaan wax caqli wax macnaa uusan lahayn, wax caqligiisu waxba uma tarin, waxbana kamana faa'iidin, sida xayawaankii lo'dii buu dhaqmaaya. Marka waxa weye xayawaan baad ka soo qaadaysaa fima laa yacqil. Fi listifhaami baad u isticmaalaysaa, washardi waljaza. Labadan man iyo ma waxaad u isticmaali fi listifhaam, su'aal la isku weydiiyo, washardi, shardi baad u isticmaali weeye, in shardi la xirto sidii in oo kale camal kaad u isticmaalaysaa, ila iyagoo asmaa. Waljaza, abaalmarin baad u isticmaali, inta waad u isticmaali. Taquul, waxaad oran fi listifhaam, waxaad odhanaysaa: man cindaka, keeba agtaada jooga? Wamaa cindaka, agtaada maxaa ahaaday? Oo fi shardi waljaza waxaad odhan: man akramanii, qofkii i karaameeyey, akramtu, waan karaamaynahayaa wey. Waman jaaanii qofkii, wamaa jaaanii, qofkii ii yimaadana, rafactuhu, wamaa jaaanii, wixii ii yimaadana, rafactuhu, waan kor yeelahayaa wey. Kutubta qaar waxaa ku qoran wamaa jaaanii dafactuhu, waan dafcinahayaa wey. Wamaa jaaanii dafactuhu, waan dafcinaya, waan celinahayaa, iska naqaya, waan diidahayaa. Wamaa jaaanii qabiltuhu, waan aqbalaya, waan yeelahayaa. Wamaa jaani marka inay rafactuhuda waxaa ka ficnaan laya dafactuhu, oo meesha ra'da da lagu bedelaa ka ficnaanaya, laakiin hadda nusqadeena waa sidaa, saa ula soco nusqadeena hadda sidaa. Wamaa jaaanii, wixii ii yimaada, dafactu, waan dafcinaya, waan iska celinaya, yac baan iska odhanaya. Wixii gardarre iyo eedarre iila yimaada, xawiyaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama maxaa waa iska celinaya, wixii ii yimaada waa iska dafcinaya. Ayib, wa ayu ayaa la mida. Marka istifhaamkii iyo jazaagi waxaasoo dhan waa loo shardi waa loo isticmaalaya. Wa ayu ayaa la mida, fima yacqil baa loo isticmaalaya, wa fima laa yacqil. Wixii caqliga ayu waa loo isticmaalaa, wa fima laa yacqil, waxaan caqli lahayna waa loo isticmaalaa wey. Ayib, fi listifhaam baa loo isticmaalaa, washardi baa loo isticmaala, waljaza waa loo isticmaalay. Intaasoo loo isticmaalaysaa wey. Taquul, waxaad oranaysaa fi listifhaam, waxaad oranaysaa: ayu shayin cindaka, shay kee ka ahoo agtaada ahaaday baad oranaysaa.
Wa fi shardi iyo waljazana waxaad odhanaysaa abaalmarinta, ayu rajulin akramani, nin kastoo i karaameeya, akramtuhu, anna waan karaamaynahayaa. Ayu marka maxaa la yidhaahdaa? Waad ujeedaa, shardi bay kuu faa'iideynaysaa. Wa ayna ayaa lamida wey. Ayna dee makaan baa lagu, maxaa la yihahda, yaa lagu ishaaraa wey. Wa xayu ayaa lamida fi lmakaan. Xayu iyo maxaa la yihahdaa ayu makaan baa loo isticmaalaa oo loo, maxaa la yihahdaa, loo adeegsadaa. Wa mata ayaa ka mida wey, cumuum bay iyana faa'iideysaa. Marka ayna iyo xayu cumuum fi lmakaan wey. Wa mata waxa weye cumuum fi zamaan, waktiga weeye, zaman waktiga. Taquul waxaad odhanaysaa idhab, tag baad odhanaysaa, ayna shita, meeshaad doonto, meel alla makaankaad doonto aad baad odhanaysaa, meeshaad rabto, galbeed iyo qorax ka soo bax, meeshaad rabto aado. Waxayu maxaa leeyahy, waxaysu shita, meesha aad doonto, makaankii aad doonto aad, adduunyada meeshaad rabto ka ayaad odhanaysaa. Watlubnii baad odhanaysaa, iga dalab oo iga raadi aniga, iga soo doon, mata isoo doon wey, mataa shita ay fii ayi zaman, fii ayi waqti aad doonto wey. Watlubnii, aniga isoo raadi oo isoo doon wey, mataa shita, fii ayi zaman, fii ayi waqti, hameen iyo maalin, meel alla meeshuu rado, maxaa la yidhahdaa, abaar iyo jiilaal, waqtigaa rabto, maxaa la yidhahdaa, doog isoo raadi wey. Ayib, marka hawshaas waxaa asmaa mubhama oo maxaa la yidhaahdaa, allatii baa ka mida, alladii baa ka mida, kuwaasoo dhan uu hadda ka tegey ayaa lamida, way badan yihiin. Asmaa maxaa la yidhahdaa mawsuulaat ayaa ka mida. Khilaafna waa ku jira weliba kuwa ayaga. Ayib, waraabic, midka afraad waxa weeye annafyu fi nakiraat. Nafyi, nakira fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi nahyi, fi siyaaqi shardi, waxaas oo dhan ayaguna waxay faa'iideeyaan, ayaguna cumuum bay faa'iideeyaan wey. Nakira annafyu fi nakiraat, hadda soma nakiraat ma adduunka nakira, nafyi fi nahyigii iyo shardigii iyo istifhaamkii iyo kuwaasoo dhan, macna istifhaam hadday tahay iyo nahyi hadday tahay iyo shardi hadday tahay, waxaasoo dhan macna nafyi bay wada qabaan. Waxaasoo dhan macna nafyi ayay wada qabaan kutugoodu. Nakira fi maxaa la annafyi fi nakiraat. Taquul waxaad odhanaysaa maa cindi. Marka alfaadood u isticmaalaysa mid rabta laa bay ahaanaysaa, lam bay noqonaysaa, lam bay noqonaysaa, laysa bay noqonaysaa, maa bay noqonaysaa. Alfaadood u isticmaal, alfaadii maxaa la yidhaha cumuumka faa'iideyn jirto o dhan, maxaa la yidhaha nafyiga isticmaal faa'iideyn jirto o luqa alcarabiya aad ku taqaanay iyaad isticmaalaysaa. Taquul waxaad odhanaysaa maa cindi shay-un, maa cindi, agtayda ma ahaanin, shay-un, waxba ma ahaanin baad odhanaysaa. Wax agtayda yaallaa ma jiraan. Walaa rajula fi daar wey. Walaa rajula waad ujeedaa, tan waa la istarkiibiyey, soo ma jeedid? Waladi maxaa la yihahda nafyiga fi tansiis weye, aljinsiya wey. Laa rajula fi daar weye, nin waxa la kuma jira. Lakin hadda haddaan dhahno laa rajulu, hadda haddaan dhahno laa rajulu oo laysa aan u isticmaalo fi daar haddaan dhahno, ayada cumuumkeedu tansiis maaha. Laa rajulu haddaan dhahno fi daar, bal rajulaani baa odhan kartaa, laba nin baa ku jirta baad odhan kartaa. Nin ma ahane, waa badan yihiin baa ku jira rag, bal rijaal, rag baa ku jira baad odhan kartaa. Laakiin laa rajula markaad tirahdo, jinsi rajul waxa la yidhaahdo oo dhan guriga kuma jiro, ama laba haado ama saddex haado ama afar haado ama badna ama yara kuma jiro. Ayib, inahaasu maxaa la afarta ayuu sheekhu hadda marka nakiraadka hadda wax yar muu kaga gaabsaday. Nakira fi nafyi fi nakiraat buu yidhi. Waa inaad saa u tahay istifhaam iyo shardi iyo hawlahaas oo dhan ayaa kuu soo gelahaya, hawlahaas iyo nahyi, hawlahaas o dhan baa kuu soo gelahayo. Ayib, marka hadda wuxuu ka tegay afartaa buu sheegay, laakiin kuwo kaloo muhiim uu ka tegay, kuwo kaloo muhiim uu ka tegay. Kuwa muhiimka dee uu ka tegay waxaa ka mid a kull oo kalaa ka mida wey. Kull, lafti kull oo alfaadii ugu muhiimsanayd hadda sheekhu waa ka tegay. Kull lafteeda waa lafti maxaa la yidhaha umulbaab wey. Cumuumka markii laga hadlayo waa umulbaab wey, baabka iyada ugu guda badan, iyada ugu weyn wey. Marka kull baa ka mida, waxaa ka mid a jamiic baa ka mid a, jamiic ayaa ka mid a alfaadu ka tegay. Waxaa ka mid a qaatibatan, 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 jamiic iyo kulli waa isku macno wey. Waxaa ka mid a saa'ir, saa'ir, saa'ir bisiin, saa'ir, saa'ir. Marka haddii loo isticmaalayo bimacnaa jamiic loo isticmaalayo, marna baqiya loo isticmaala, baqiyatu shay baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa jamiic. Jamiic haddii loo isticmaalayo, kulli loo isticmaalayo, cumuum bay iyana faa'iidaynaysa. Marka alfaada iyaga muhiimka ah maxaa la yidhaahdaa wuu ka tegey. Wuxuu kaloo ka tegey uusan sheegin idaafadii. Shayga haddii la idaafeeyo, ama jamca loo idaafeeyo ama maxaa la yidhaahdaa mufradaada ama jamcaada haddii la idaafeeyo, isagona de cumuum buu faa'iideeyaa. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, awlaad, awlaadikum markii la idaafeeyey, dee awlaadii o dhan bay noqonayaan, rag iyo dumar iyo kutub baa soo gelahayo. Marka kuwa ayaga wuu ka tegey wey. Kitaabku kitaab iska mukhtasara, kuwaas uu ka tegey. Kutubta kale ayaan kusoo arag. Wuxuu yihi aqalu ljamci, jamc midka ugu yar waxaa weeye jamc goorma? Maadaama la yidhi cumuum iyo jamc laga soo sheekeeyey, cumuum faa'iideey, jamcu faa'iideeyey, jamc cumuum faa'iideeyey, maadaama la yidhi jamc waxa ugu yar muxuu yahay? Hadda inuu ka niqaasho meelo badan oo kaa anfacaysa, sida salaad oo kale, jamaca maxaa la yidhi, waxaas oo dhan waa kaa anfacaysa. Aqalu ljamc, jamc midka ugu yar alaaatun wey, saddex weeye. Faidaa warada lafdu ljamci, lafdiga jamcigu hadduu soo arooro oon istiqraaq hadda faa'iideyn la soco wey. Muslimuun hadduu soo arooro oon aliflaan la socon, kufaar hadduu soo arooro aliflaan la socon, mushrikuun hadduu soo arooro aliflaan la socon, maxaad ku xambaaraysaa? Taa waa inta laga hadlayo. Aqalu ljamci alaaatun weeye. Faidaa warada lafdu ljamci hadduu soo arooro, ka qawlihi oo kale, muslimuuna wa rijaalun, Xumila waxaa lagu xambaaraya cala halaata lagu xambaaraya, cala halaat baa lagu xambaaraya, aqalu jamci baa lagu xambaaraya. Inaad tiraado wax ka badan baan la aadaya, daliil bay u baahan tahay. Waxaan ku leenahay meesha ugu sokaysa ayaan ka qabanaynaa. Muslimuun muxuu faa'iideynayaa? Aqalu jamci buu faa'iideynaya oo ah saddex buu faa'iideynaya. Ka badan buu faa'ideynaya inaad tiraahdo qaraa'in iyo adilo kale u baahan, laakiin meesha ugu yar lagu xambaarayo waa saddex wey, saddex wey. Ayib, faida warada lafdun weeye, lafduljamci hadduu soo arooro muslimuun ka qawlihi oo kale wey, ka qawli qaa'il, ka qawlihi, ka qawli qaa'il weeye. Muslimuun uu yidhi, wa rijaalun buu yidhi, jamaacatan buu yidhi, xumila cala halaata lagu xambaaraya, xumila waxaa lagu xambaaraya calaa halaatatin, saddex baa lagu xambaaraya weye. Wa min asxaabina man baa ka mida, culamaa ka mida, qaala yidhi huwa ithnaani, huwa ithnaan. Waxay dhaheen hadduu yahay muslimuun, hadduu yimaado ithnaan, labaan ku xambaaraynaa bay dhaheen, labaan ku xambaarayna. Wahuwa qawlu Malik, Imaamu Malik weeye, maxaa leeyahay, Malik ibnu Anas Alasbixi Almadani weeye. Ayib, imaamkii ataqaaniin baa saas yiri wey. Wa ibnu Daauud, Daauud ibnu Caliy ibnu Khalaf Abu Sulaymaan Aldaahiri ayaa ka mida weeye. Maxaa leeyahay, wa Niftawayhi. Niftawayhi isagu maxaa la yidhaha, usuuli maaha, waa naaxi wey. Weliba rag baa habaaray oo waxay leeyihin, maxaa la inkaar waa ku dhacda, rag baa habaaray nuxaadda ka mida. Marka Niftawayhi baa ka mida weeye, Abulcabaas Cabdullahi ibn Cabaas, cafwan, maxaa la yidhaahdaa, Naftawayhi maxaa la yidhahdaa, Abu Cabdillahi Ibrahim ibn Moxamed ibn Carafat Alcataki Alwasiti, saaxib tasaaniif buu ku yiri, waa ujeedaa. Marka ninkaasaa ka mida, raggaasaa maray. Wa taa'ifatan min almutakalimiin, rag badan oo mutakalimiinta ka mida oo qolyaha cilmu kalaamka iyo maxaa la caqaa'ida iyo tawxiidka ka hadla, hawlaha ayaga falsafada, kuwa ayagana baabkaasay mareen. Waxay dhaheen aqalul maxaa la jamci waa ithnain bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed bu saaxib Maraaqi Sacuud wuxuu ku keenay alfiyada uu ku keenay wey inuu yahay Imaamu Malik saa inuu qabo tatniyadu inay maxaa la yihahdaa jamc waxa ugu yar tatniya inay tahay uu ku keenay wey. Tatniyadu maxaa la yihahdaa inay jamc tahay ayuu ku keenay wey. Ayib, marka Soomaalida hadda Maraaqi Sacuudka waayahan waa la akristaa, maraaqi kitaabka Maraaqi Sacuudka waa la akriyaa. Wadaadka alifay waa wadaad Maliki, wadaadka kitaabka nadmiga iskale maxaa la yidhaha, waa kitaab wadaad Malikiya. Kutubta uu ka faa'iidaystana meesha u dambaysa ku keena, aakhir kutubta uu ka faa'iidaystay ayuu ku keenay, kutub yar ayuu ku keenay. Ayib, marka Soomaalida xaggee buu ka soo galay? Soomaalida xaggee weyn? Su-aal la isweydiiye ma su-aal ubaahan la isweydiiye wey. Soomaalida xaggee ka soo galay? Meel ka soo galay waxaa weeye mudakarati Shinqiiti, mudakaratu fi usul fiqi Shinqiiti ayaa waxaa lagu daraasayn jiray, lagu daraaseeyaa hadda ma aqaan in lagu daraaseyn laga joojin karo ma garanayo, laakiin Jaamica Islaamiya Madiina Munawara halkaas lagu daraasayn jiray. Marka markuu keeno baab kasta, markuu masale walba markuu gudbo, kama qaala fi lmaraaqi buu yihahdaa, kama qaala fi lmaraaqi ayuu yihahdaa. Halkaasuu alfaad marka ku sheegaa, abyaad ku sheegaa, abyaadaasuu sheegaa. Marka wadaadadii marka wuuna sharxa, sharax buu saaray, dhexdu kaga dhintay. Kabacdina Maxamed ibnu Mukhtaar, doctoorka asaguna hadda dhintay, yaa inta dambe yaa ka qabtay qiyaaska, meelahaas ka qabtay, meelahaas qiyaas ka qabtay, ka dhamaystiray. Saddex meelood, afar meelood meel baan malay, meelahaas inay tahay baan malaynaya, ayuu dhamaystiray wey. Marka Soomaalidu maadaama marka Shinqiidi iyo Jaamica Islaamiya iyo kutubtii jaamacadda lagu daarisay, halkaasaa kitaabkii laga jeclaaday oo Soomaalida kasoo raacay, Soomaalida halkaasu kasoo raacay oo kasoo galay. Laakiin Soomaalidu horay kitaabay u taqaanay akhrisan jirtay ma aha wey. Hadda adugu sagaashamaadkii, weliba dabayaaqadeedi, sagaashamaadkii dabayaaqadeedii, Shariif Cabdinuur raxmatullahi calayhi maruu noo ishaaray oo yidhi waa fiican yahay xifdi oo akhrista, waxay ahayd baan umalaynaya 94, 94. Marka waayahaas adugu ayuu halkaas Soomaalida kasoo galay, waayahaas Soomaalida kasoo galay. Marka laakiin mudakarada inta badan, mudakara fi usul fiq waa laga cara, iyadu waa adag tahay, iyadu waa carag, waa adag tahay oo ragga Jaamaca Islaamiga kasoo baxay iyo wadaadada kasoo baxay inta badan waa ka cararaan wey. Wadaadaan waa niri dhowr wadaad baa mid walba ku tijaabin uu ka cararay. Wadaad baa waa akhriyey, wadaad baa waa akhriyey. Wadaadka hadda ninkan dhakhtarka hadda jooga, Axmed Baashi, Axmed Baashi dhakhtarkan baa ka mid ah raggii soo qalqaaliyey. Wadaad Jaamaca Islaamiga ka baxay oo reer Mandheera, haddana ku ogaa meesha nool baan ku ogaa, reer Mombasa, yaa yiri waa akrinaya, wuu dhaqaajin waay. Raggii sida ninka maalinba nin u cararaya, ninba u haraayey, laba saddex nin muusan dhamay, dhexda uga tegay markii dambe. Marka raggii sudameeya olba lahaa, raggii ay maxaa la yidhaha dhowr nin ay ka soo hareen, wadaadkiina maalinta waa iska cuddaartay, daaqada asaguna ka baxay. Marka laakiin saas xaqiiqatan kitaab u adag maaha wey, daraaso fiican buu u baahan yahay. Iyo marka hore horta inaad iska sugto, maxaa la yidhaha, Rawdu Naadirka. Hawsha meesha ka quruntay baa inii sheegaya. Waa inaad marka koowaad iska sugto Rawdatu Naadirka, Wajinatu Munaadir Ibnu Qudaama. Marka hore kitaabka horta waa inaad akhrisato. Labo, waa inaad akhrisato Maraaqi Sacuudka. Labada haddaad akhrisato, asaga waa risaalo wey, usul min usul buu noqonaya. Laakiin haddaad iska isku dayda labada ka soo boodda inaad asaga akhrisato, Waxba kama faa'iidaysa, mana fahmi karto, adkaanaysaa, adkaanaysaa, hawsha adkaanaysa. Ka socon. Ayib, ka socon. Wadaadada hadda Soomaalidu aqriyana waa muska sidaas badan, inta badan cajalada iyo xoogaa magaciisoo la kala guurguuriyey ayay, maxaa la yidhaahdaa, yay ku dhegaystaan, maxaa la yidhahdaa, ay ku akriyaan way. Marka saa uma sii xoog badna, uma sii xoog badna. 94 miya mise 95, 95 kii maca Kisaawuni maraan dhiganayay, wadaad la oran jiray Doctor Sulaymaan, Doctor Sulaymaan oo Suudani ahaa, laakiin Sacuudiga dadkii ku barbaaray wax ku bartay ahaa, ayaa mar, maxaa la yidhahdaa, noo dulmaray. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa anagu aan niri wey, wadaliilu calaa maa qulnaahu. Sheekh ninka la yidhaahdo isaguna waa dulmaray, inkastoosan dhammayn oo dhexda ku joojiyey, Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi caleyh, isaguna sidoo kale wuu waday wey, laakiin isaguna nooma dhamaystirin, laakiin dhexda meelaha qiyaas ayuu ku joojiyey raxmatullahi caleyh. Wadaliilu, daliilku kutusaya waxa wey, calaa maa qulnaahu, waxa aan niri waxaa weeye oo ah inay labadu aysan jamci aysan faa'iideyneyn, ay halaata iyo wax ka badan, aqalu jamci halaata iyo waxa kutusaya waxaa weeye ana Ibn Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma, ixtaja, waa xujaystay wey, calaa Cusmaan ibn Cafaan buu xujaystay radi Allahu canhu, wuxuu xujaystay fii xajbi lummi, hooyada in la xajbiyo. Xajbi maxaa la nuqsaan lagu rido, xajbi nuqsaan lagu rido, xajbi xirmaan maya. Xajbi xirmaan hooyo waxay ku geli kartaa inaysan isku diin ahayn ayay ku geli kartaa, ama ay qaatilta wax disho ayaa hawsha xajbi xirmaan u geyn kara. Laakiin xajbu nuqsaan oo ah in thuluth laga riixo, sudus loo riixo, way hadda laga hadlayo. Fi xajbi ummi, hooyada in la xajbiyo oo xajbi nuqsaan lagu rido, bilakhaweyni, laba walaala ayuu kula dooday wey, hawshaas kula dooday. Ixtaja calaa Cusmaan, wuu xujaystay fi xajbi lummi bilakhaweyni lagu xajbiyo, xajbi nuqsaan lagu rido, sudus laga rido, sudus loo wuxuu xujaystay, hawshaas kala dooday oo u xujaystay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laysa, ma ahanin, alakhawaani, labada walaalaha, alakhawaan labo ma aha buy, ikhwatun ma aha buy, fi lisaani qawmika, carabka tolkaa buy. Cusmaan oo aan garanay buu ku yidhi, nin reer Bani Haashima moogta, khatar wey hadday galaan reer Bani Haashim daaqadii gaal tuuraya. Cusmaan oo aan garanay buu yidhi, akhaweyni buu yidhi, ikhwa kuma aha buy fi lisaani qawmika oo Qureysha carabka tolkaabi reer Qureysheed waxaa weeye ikhwo, ikhwatun iyo akhawaan ma isku mid baa? Su-aalan ku weydiiye. Cusmaan waan garan, markii la garta waa laga hayaa. Wuxuu yidhi maya, hawshaas sax maa wey, taas lisaan qowmi kuma aha wey, laakiin hawl kale u carari doonaa, hawl kale ayuu carari doonaa. Qaala, wuxuu yidhi: laysa, ma aha, alakhawaani, labada walaalo ma aha, ikhwatun ma aha buu yidhi, fii lisaani, carabka qawmika, qowmka wax Qureysha ma aha wey. Taas lafti waa Quraysh, laakiin waa iska leexinaya, qowmina muusan orane, qowmika buu yidhi, uu ku leexiyey. Faqaala Cusmaan, wuxuu yidhi, Cusmaan hawsha waa garaystay wey, wuxuu yidhi waa sax wey, jawaabtooda meesha waa ka xadfan tahay. Wuu garaystay inaysan ikhwa iyo akhawaan inaysan isku mid ahayn, oo midna jamc iyo midna tasniye yahay. Luqa alcarabiya iyo Quraysh hawsha dood kama qabto wey. Faqaala Cusmaan, wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma awoodo, an anquda, inaan buriyo, amran, arrin inaan buriyo, kaana ahaa qabli, aniga iga horreeyo, arrin aniga iga horreysay oo khulafaa uraashidiinka aniga iga horreeyo, Abubakar iyo Cumar ay ku dhaqmeen oo muslimiintu wax ku dhaxleen, anigu ma burin kara buuri, hawshaa ma awoodo. Watawaaratahu ay, maxaa le, watawaaratahu naasu, dadkuna ay isku dhaxleen, watawaaratahu naasu, dadku ay isku dhaxleen, maxaa le, ama ay soo kala dhaxleen, watawaaratahu naasu, dadku ay isku dhaxleen oo saa lagu waday, ama tawaaratahu naasu, dadku ay kala dhaxleen. Dadku waa kala masale saasaa lagu kala dhaxlayo, waxaa la kala dhaxlay oo lasoo kala gaaray oo lasoo kala guuriyey labada in laga soo qaado jamac oo kale laga soo qaado oo hooyada xajbu, maxaa la yidhaha, nuqsaan ay ku ridaan oo sudus u raraan. Hawshaas waa hawl, maxaa la soo kala dhaxlay. Watawaaratahu naas, dadku, maxaa la yidhaha, ay kala dhaxleen, soo kala dhaxleen, oo masale dad lasoo kala dhaxlay oo lasoo kala gaaray ay ahayn bilqabuul, dadkuna waa aqbaleen, camal saasa lagu aqbalo, lagu waday wey, oo labada in laga soo qaado sida jamci oo kale. Wamada weliba tegay weeye oo socday, wamada ay dahaba tegay weeye, fil amsaari, amsaarta iyo gobollada. Amsaar bimacnaa buldaan wey. Amsaar waa jamcu misrin, waana magaalooyinka waaweyn iyo gobollada ayaa laga wadaa wey. Wamadaa tegay oo socday fil amsaari, magaalooyinka iyo buldaanta iyo gobolladana tegey. Warka anigu wixii waraan hadda burin karo oo ka daba tegi karo muslimiintu Masar iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Yeman iyo, maxaa la yihahdaa, ilaa Maqrib muslimiintu hawshaa lagu dhaqmaayo, ilaa Iiraan lagu dhaqmaayo, Xijaaz, hawl anigu hadda aan burin karo, joojin karo, ohan karo hawshaa waxba kama jirto, anigu hawshaa ma awoodi. Hawshaa waa tagtay, waa la kala dhaxlay, waxaa la yidhi hortaybuuna tegey, hawshaas anigu ma awooda buu yidhi. Ayib, waxaa marka su-aal u baahan in la isweydiiyo, hawsha ayada tegitaanka uu hadda Cusmaan sheegay, mid ayadu waa sax, khulafaa uraashidiinkii iyo Cumar iyo Abubakar iyo inay saa wax, Cumar iyo Abubakar saa wax ku dhaxleen, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma laga hayaabaa doodu ka taagan tahay. Lianna kutub shuraax waxaad ku arkaysaa qaarkood inay leeyihiin waqad habata fii ficli nabiy calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed inuu saa wax u dhexlay ficilkiisa waa la haya, qowl lama hayo. Oo Nebi Maxamed ma dhihin labada waxaad ka soo qaadaysaan kal jamci baad ka soo qaadaysaan, lama hayo.
Laakiin ficil ma la hayaa way su-aashu. Kutubu shuruux waad ku arkay ishaaraya, laakiin Nebi Maxamed alayhi salatu salam ficil ahaan xadiis iyadoo in laga soo guuriyo ma hayna anagu, wax ishaarayna ma arag anagu. Laakiin iyadoo iska kalaam caadi ayo waxaad arkaysa, waxaa lagu leeyahay ficilkii Nebi Maxamed baad leedahay. Ficilka hadda ficilkii Nebi Maxamed weynahu kutubul maxaa la yidhahdaa axaadiis wal aathaar laguma hayo, mana hayno, cid soo guursana anagu ma hayno, hawshaa ma hayno. Marka hawsha waxay u badan tahay haddii ficil Nebi Maxamed lahayn lahaa, hadde Cusmaan laftiisu waa xujaysan lahaa, alaysa kadalika? Saxaabadii kalena waa xujaysan lahaa, Ibnu Cabaasa foodaa laga gelin lahaa, markaasaa loo Nebi Maxamed baa saan u dhaxay, warkaaga meesha kuma jira, iska tabaaraloona. Taa macnaheedu waxaa weeye waa inaan ficil Nebi Maxamed lahayno. Ee maxaa la hayaa? Luqa alcarabiya iyo waxaa lagu kala baxayaa hee dhaqankii saxaabada oo khulafaa raashidiinka qayrkood baa lagu kala baxay, laakiin ficil Nebi Maxamed meesha ma yaalo. Dee ficil Nebi Maxamed ooli lahaa, Ibnu Cabaas foodaa la gelin lahaa, waxaa loo oranaa sunna Nebi Maxamed baa la hayaa, Nebi Maxamed saa wax ku dhexalisay, meesha sagacar baa loo oranaa wiiliho. Ibnu Cabaas markii la yidhi maxaad ugala hadli weydey Cumar iyo maxaad ugala hadli weydana, wuxuu yidhi Cumar baa fooda la gelin karaa, bakoorad buu la ordaayey, inuuna dilo madaxaan ugu dhuftaan ka baqaynay. Cumar nin fooda la geli kara haybo, nin Ilaahay subxaana watacaala haybo maxaa la yidhahdaa uu siiyey baa marka waa ka haybaysanayey, uu ka haybaysanayay. Sidaa daraaddeed Cabdullahi bin Cabaas wuxuu sheegay, Cumar baan muddo dheer oo dhowr sano ah ayaan rabay masale inaan weydiiyo, mar alla markaan arko waa ka cabsadaa buu, mar alla markuu iga soo horbaxo dabcan inaan Cumar su-aasha ka hor inaan idhahdo foodiga la niqaasho waa ka cararaa, waa ka cabsadaa buu. Maalin dambe iyadoo xaj lagu socdo oo xaj la xajinaayo yaan isla gooni noqonay, ma xooga uu xaajo gutay, dhinac buu leexday, weysadii baan usoo qaaday, waa siiyey, kabacdi waa isla noqonay, hawsha waan sheekaysanay oo aad baan u qosolnay, waa kaftanay, kaasa kaftan ku dhexgeliyo. Cumar ka warramaayo horta mid ah kaftankii baan kaga faa'idaysa, qac baan kaga siiyey. Marka Cumar dee nin saa u ah adag ayuu aabay. Marka Cumar wuxuu yidhi maxaa baan ka cabsanaynay. Ayib, wamada fi lamsaar. Marka haddii saa la yidhahdo, dee masaladu masale ijmaac miyay noqonaysaa? Ma masale ijmac ma noqonaysa wey. Jamaahiiru saxaaba qabta, ninka le Ibnu Cabaas waa diidan yahay. Fadaca waa sheegtay wey, Ibnu Cabaas wuxuu sheegtay oo ku dooday weeye. Fadaca Ibnu Cabaas wuxuu sheegtay ana alakhaweyni, labada walaalaha, laysaa ma aha weye, biikhwatin, ikhwa maaha wey. Sax, hawshaa sheegtay waana sax. Cusmaanna waa ku waafaqay wey, Cusmaanna waa ku waafaqay hawsha ayada ah oo waa ka yeelay wey. Faaqarahu waa ku sugay weeye, Cusmaan waa hawshaa ku sugay, radia allahu canhu wuu ku sugay calaa dalik, hawshaa waa ku sugay wey inaysan akhaweyn ikhwa ahayn. Cusmaanna hawshaa waa qiray oo waa ogolaaday waana sallimay wey. Luqa carabi hawsha waa la isla ogolaaday wey. Ayib, kabacdi maxaa xal ah? Cusmaanow ma u hogaansantid xujada Ibnu Cabaas? Ma u hogaansantid? Waxaan ugu hogaansami karin weeye, dee hawshaan waxaa weeye madad fi lamsaar watawaarahahu nnaas, dadku waa isku dhaxleen waana kala dhaxleen, cilmi ahaanna waa loo kala waa la isku dhaxlay wey. Marka masaladaas ayada dadka aniga iga horreeyaan baa ku dhaa, marka ma burin karo hawshaas, hadda ma samayn karee, faraan ka qaadaya. Wainamaa in kale maana ictadara waa cudur daartay wey. Wainamaa in kale maana ictadara Cusmaan wey. Laakiin waad ujeedaa saaxib alxaashiya wuxuu yidhi ay Ibnu Cabaas buu, hadalkaa saxna maaha, hadalkaa sax maaha. Sidaa daraaddeed ba muxaqiquna wuxuu yidhi kada fi lasl wadaahiru Cusmaan wallahu aclam. Soo ma jeed? Sax. Wainamaa in kale maana ictadara waa cudur daartay weeye Cusmaan, Cusmaan waa cudur daartay canhu Ibnu Cabaas wuxuu uga cudur daartay wey, canhu da Ibnu Cabaas loo celiyo wey, canhu da Ibnu Cabaas loo celiyo. Laakiin saaxib alxaashiya wuxuu yidhi canhu wuxuu ku fasiray ay can akhdi bimuqtada luqa, saas ku fasiray. Marka canhu haddii la yidhaahdo canhu can ilamri oo ah akhdu luqa in saa la yihahdo waa muxtamal, lakin waxaa ka fiican canhu can Ibn Cabaas in la yihahdo, saasaa ka fiican wey, daahira wey. Wainamaa in kaana man ictadara waa cudur daarta weeye. Maxaa la yidhaahdaa kutubta Shiraasi oo kalena sidaa lafteeda ku qoran, muusan caddaynin, muusan caddaynin. Wainama ictadara keliya buu saasuu sheegay, laakiin muusan sheegin cidda cudurdaarka. Lakin cudurdaarka daahirka waa daahirka sida ka muuqda, nas maana daahirka ka muuqataa inuu yahay Cusmaan ibn Cafaan inuu yahay. Wainama in kana ictadara waa cudur daartay weeye Cusmaan ibn Cafaan canhu Ibn Cabaas wuxuu kaga cudur daartay wey bilijmaaci, ijmac buu kaga cudur daartay. Ijmaacu muxuu yahay? Ijmaacii Cusmaan dadkii ka horreeyey oo khulafaa uraashidiinka iyo saxaabadii, hawshaasuu ijmaac maxaa la ictibaariyey, hawshaasuu ijmaac ictibaariyey oo yidhi hawl saxaaba ay qaateen oo taabiciin ay qaateen oo lagu dhaqmay oo dawladdu ay qaato, khulafaa uraashidiinka labadii igu horreysaba ay ku dhaqmeen, aniguna aan wax ku dhexalsiiyey, hawshaa ma burin karo, maxkamadaa taale ma burin karo hawshaa. Marka ijmac ma la ohan karaa? Hawshaa ijmac ma la ohan? Mar haddii Cabdullahi ibn Cabaas uu khilaafsan yahay, ijmac ma la ohan karaa? Asarka Cabdullahi ibn Cabaas Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, wayna saxiixiyeen, waa saxiix bay dheheen, saxiix bay dheheen. Marka Sheekh Islam Ibn Taymiya laftiisu waa xoojiya, Sheekh Islam Ibn Taymiya waa xoojiya. Marka ijmac meesha kama jiro, ijmac kama jiro, laakiin waa masale ay qabaan hee jamaahiiru saxaaba oo taabiciin ay qabaan way san baa la oranaya. Ayib, bilijmac. Waliannahum ayagu buu ku yidhi saxaabadu, waliannahum maxaa la yidhahdaa ama carabtu wey, Waliannahum carabta in la yidhahdo waxay soo socday lisaan qowmika soo socday, lisaan qowmika ayaa soo socday, laysa akhawaani ikhwatun fi lisaani qowmika, hawshaa soo socotay. Waliannahum ayagu faraquu way kala geeyeen weye, carabtu way kala geeyeen. Waliannahum carabtu faraquu way kala geeyeen, waa kala duween, bayna alwaaxidi walisnayn waljamci waa kala geeyeen. Carab hawsha waa kala duween, carab waa kala duweenoo waaxid iyo isnayn iyo jamc waa kuu kala duween wey. Waliannahum carab iyo Quraysh faraquu waa kala geeyeen bayna alwaaxidi walisnayn waljamc waa kala geeyeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen rajulun bay dheheen waana waaxid, wa rajulaan bay dheheen waa laba wey, wa rijaal bay dheheen waa jamc wey. Hawshaa la kala duwan wey. Marka luqaan ku kala baxna wey. Ibnu Cabaas, cafwan, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Shiraasi wuxuu ku leeyahay luqaan ku kala baxne, nimankiina qaba aqalu jamci isnayn weeye, waa inka diidnay wey. Waxaan inkaga diidnay carab baa inka diidaysa. Marka qowlka Ibnu Cabaas waa daliil naqliga, la soco. Qowlka hadda Ibnu Cabaas uu xujaysanaya Shiraasi, hada daliilu naqli oo ah in aqalu ljamci uusan isnayn ahayn uu yahay hee alaaa uu yahay. Cusmaanna maxaa loo xujaysay? Hada daliilu naqli. Daliil maxaa la yahay luqawiya waa kanaaya. Hadda fiir, hadda waxaa weye daliil luqawi waxaa weye waliannahum carab faraquu waxay kala geeyeen bayna alwaaxidi walisnayn waljamci, faqaaluu rajulun warajulaani warijaal bay dheheen. Marka carab waa kala geeyeen wey. Seed ku dhihi kartaan marka aqaluljamci waa isnayn? See noo oran kartaan? Macquul maa, kana yeeli mayna. Aqaluljamci waa in rijaal uu galo, kabacdina waa saddex aan dhahno oo isnaynka aan ka guurno, isnaynka waa inaan ka guurno. Falow kaana isnaani, falow kaana isnaan hadduu yahay wey jamcan, hadduu yahay isnaanku, hadduu jamc yahay ka alaata sida saddexdoo kale, lamaa khaalafuu ismaysan khilaafeen mana ayna kala duwan wey. Lamaa khaalafuu ismay kala duwan weye baynahumaa ay bayna maxaa la yidhahdaa isnayn wa halaat kumaysan kala duwan weeye, ama bayna rajulaani wa rijaal kumay kala duwan, fi lafdi lafdiga kumay kala duwan. Hadday isku mid yihiin oo maxaa la yidhahda falow kaana alisnaani jamcan hadduu yahay, isnaan hadduu jamc yahay oo musamal jamc la siinaayo ka alaata, alaata sida loo siiyo, alaata in jamc laga dhigay waa laisla ogolnahay wey, alaata inay jamc tahay waa laisla ogol yahay wey. Ka alaata hadduu yahay lamaa khaalafuu may kala duwan weeye baynahumaa bayna isnayn wa alaat maysa kala duwan weye, fi lafdi lafdiga kumay kala duwan wey. Oo markii laba loo jeedana rajulaan bay odhanahayaan, alaat markii loo jeedana waxay odhanahayaan rijaal bay odhanahayaan. Marka waa kala duwan carab weeye. Marka warkaas ay sheegeen maxaa la yidhaahdaa ii sheeg bacdu maxaa la yidhahdaa asxaabina iyo Malik iyo Ibnu Daauud iyo Daauud Zaahir ay dheheen iyo Naftawaya jamac mutakalimiin ay dheheen oo dheheen isnayn waa jamaaca, waa laga xoog badan yahay, waa hadal marjuuxa weeye. Sida raajixana waxa weeye halaasa aqalu jamci waa in lagu xambaaro, waxay ka bilaabanaysaa saddex bay ka bilaabanaysaa iyo wixii ka badan. Hada huwa saxiix, sidaasaa xoog badan weeye. Markasta maxaa jamaaca markii la yidhaahdo waa inaad tiraahdo halaasa fa akthar, halaasa wey. Marka salaada jamaacada waa meeqa? Waa imaam iyo laba wey, jamaca halkaasay ka bilaabatay. Laakiin haddaad tirahdo imaam iyo qof ku xirtay baa jamaaca, haddaad tirahdo jamaca meesha kama xasilin baa lagu oranaya, jamaca kama xasilin meesha iyada lagu oranaya. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi asxaabi ajmaciin.